Ee talada dalka 5ta sano ee soo socoto cidda ku guulaysatay sheegi kartaa waa commissionka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka dhacday doorasho bari ilaa galbeed, waxay noogu dhacday si nabadgelyo ah, waxaa loo codeeyey si nabadgelyo ah. Ilaaha suuro geliyey inaynu ku codayno nabad, Ilaaha suuro geliyey in tirintii iyo codadkii gobollada iyo degmooyinka in si nabadgelyo ah ay noogu dhammaadaan, oo shalay toole hay maxay ahaydaanay gobollada dalka oo dhan ay ka soo xiroodeen maxay ahaydaanay codadkii keliya la sugayo natiijada hay ku dhawaaqayaan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaaha inoo suuro geliyey ee doorashada quruxda badan leh inaynu ku qabsanno nabad, inuugu dhammaato nabad ayaa mahad leh. Waxaan farayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo dadka ka hor dhacaya natiijooyinka ee natiijooyinka maxay ahaydaanay feega soo dhigayo social media la wadaagaya shacabka, matiin baan leeyahay commissionka cidda keliya go'aamin karta ee talada dalka 5ta sano ee soo socoto cidda ku guulaysatay sheegi kartaa waa commissionka. Waxaan leeyahay oon uga digayaa xusbiyada iyo maxay ahdaanay ururada isbaahaysiga ah inay ka waantoobaan kala dilka, kala geynta iyo maxay ahaydaanay cunfiga iyo colaadda ay ka dhex abuurayaan bulshada.